Waa isqabnaayoo, maxaa la yidhaha, hal gabar iyo heesa. Adiga 8 bilooda ismognahoo saa waddan shishe u soo aaday, maxaa la yidhaha, wax badanaa ka dareemi. Waxaa ka mid ah telefoonka in laigu dhegeysto, maxaa la yidhaha, in la iska keecayo, hadallo waaweyn lagu caayo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood 3 beri, 4 beri inaan block saarnaado. Saa Nairobi imid, weligeena Soomaaliya mar intaan joogay blockna laigama saarin, marna lagama xanaaqin, saa aaminsanahay.
Ma jeceshahay?
Haa, dabcan.
Daacad mu tahay?
Zaaid, haa.
Okay, magaciisa noo sheeg. Yo yo, saa ujeediin, halkan waxuu taaganahay inaan sameeyo barnaamijka lagu ogaanayo dadka jecel, kuwa shukaansada ama marmar kuwa isqaba inay daacad isku keenin karaan. Ama barnaamijkii tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay. Magacaygu waa Ridwaan, Ridwaan Isaaqa daawanaysiin. Haddaad weli channelka subscribe saarin, waa kusii xasuusinaya, subscribe noo saar. Haddaa hore u saartayna, thank you very much. Maantana barnaamijka waxaa jooga
Cabdixakiin.
Cabdixakiin, barasho wanaagsan. Ridwaan la lahaa oo kusoo dhaweynayaa. Ridwaan Isaaqa ka daawanayaa. Barnaamijka aad joogtid waa og tahay. Maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Jacaylkeyga inaad tijaabiye.
Jecelkaa tijaabinaysaa?
Haa.
Meeqa jirtaa?
Ani 20.
20 jirtaa?
Haa.
So jecelkaaga waxa waaye shukaansi le miya mise waa isqabtiin macnaha?
Waa isqabnaayoo, maxaa la yidhaha, hal gabar iyo heesa.
Beenta.
Wallahi waa run.
Ina aqabto waa fiirinaysaa, maxaa adi laakiin ma siinaysaa kale?
Tusi karaa fiidiyaasha xataa.
Wallaahi da.
Oo xamaasadda leh. Waa kaa.
Laakiin gabar aad jeclaa fiirina maxay dhehaysa?
Maya, taas iyada naftirkeeda waayo, maxaa la yidhaha, adiga 8 bilooda ismognahoo saa waddan shishe u soo aaday, maxaa la yidhaha, wax badanaa ka dareemi. Saas daraaddeeda marka waxaan is dhahay ama meelo kale lagaa raacay oo lagaa tashtay.
Maxaa keenay shakigaas?
Waxyaalo fara badanaa keenay. Maxaa la yidhaha, awal waa isku kalsooneen, Soomaaliya Muqdishoa ku wada nooleen, maxaa la yidhaha, waa isla joognay, nolosha wax kasta waa iskala qaqaadan jirnay. Saa Nairobi u imaadabo, maxaa la yidhaha, waxyaalo badanaa dareemayaa oo shakiya saa'ida.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah telefoonka in laigu dhegeysto, maxaa la yidhaha, in la iska keecayo, hadallo waaweyn lagu caayo. Waxaa ka mid ah mararka qaarkood 3 beri, 4 beri inaan block saarnaado. Saa Nairobi imid, weligeena Soomaaliya mar intaan joogay blockna laigama saarin, marna lagama xanaaqin, saa aaminsanahay. Marka waxaan is dhahay waxyaalo badan baa jiro, maxaa la yidhaha, shakiga waxyaalahaas ay ugu abuur saa Nairobi imaadaba.
Okay, hawlaga ka maqan tahay adi iyo ayada, yani intee kala maqan tihiin?
Adiga ku dhowaad 8 bilood meelahaas iyo 9 bilood oo ku dhadhowda.
Sababta ugu weyn Nairobi imaad maxay tahay?
Aniga Soomaaliya xoogaa macnaha oo ku dhashtay, waan kusoo barbaaray. Marka waxaan is dhahay waddan shishe iska aado, shaqa tag. Nairobi aan sida iskaga imaada, markaan saas kusoo shaqa tagay.
Ayadoo ogeed sooma inaa shaqo meeshan u imaad, ayadaa u maqan tahay iyo cunug gariiska aa sheegaysid?
Haa, labadooda u maqnaa. Marka anoo u maqan, waa taqaanaa markii laisku naco, markaa wax haysatidna waa lagu rabaa, markaada wax haysanne laguma rabo. Marka waxaan is dhahay ami lagaa tashta aday dhan.
Hadda shaqo haystaa oo markii hore hadday ka fiican tahay sooma see lagaaga tashanaa?
Maya, markaan kama fiicna, waa laga soo fogaado.
Mise hadda
Maxaa la yidhaha, nin waddan markaan aan waddankaa imaadane inaana soo laabasho laga filaynay u ekayd.
8 bilood way badan tahay, laakiin adiga xaaska xaqay kugu leedahay, maxaa u aadaysa?
Waa igu leedahay xaq horta, sax waaye. Laakiin maxaa la yidhaha, Xamaraa isfahmi weynayo. Waxaan is dhahay bal waddan inta tagtid labadooda bal aa u soo shaqeeyay ku dhowaad 2030-ka, Ilaahay hadduu nafta kugu simo, hooyo iyo aabbe iyo ayada waqti la soo qaado, ku dhowaad 3 bilood camal meelahaas. Saasaa aniga qorshihii uu ii ahaa.
23-ka ama 30-ka?
2030-ka qorshihii saas waa hadda.
Waalantaadi.
Ma waalni.
Ayadana ma u sheegta marka ilaa 2030-ka kaa maqnaana maa tiri?
Waa u sheegay, waxaan dhahay aniga inta hadda waa la gacan hayaan dhahay, laakiin intii gacan bilaadan aan ka baxaayo, waxaan dhahay, maxaa la yidhaha, wax aan ka hadli kara ma jirto. Maalintaa gacan bilaadan ka baxo, aniga isku tashto, maxaa la yidhaha, meel aan ka muuqdo, haddaa rabana waa ku imaana, haddaa rabana shaqadeedii baa wadan, haddaa rabana adaa kusoo wadaayo Nairobi ku keenaa. Laakiin waxaan dhahay hadda wax ii sahlan weli waa waddanku waa ku cusbaana. Marka inaa, maxaa la yidhaha, waxyaalo badan ii joojidaan jeclaa lahaan dhahay oo iskii dulqaadatid, wax kastoo kusoo maro, duruuf kastoo kusoo marto waa la socdaa. Anigana ma shaqeeyaan dhahay, Nairobi iska dhex joogaa. Marka waxaan dhahay inaa ii dulqaadataa rabaa.
Ma laga yaabo marka 2030-ka dhahda inay ayadana ogaatid dee ninkan nin soo socdo ma ahan, ma waxa kasii filaysa miya? 7 sana kaasii maqnaana sii sug, qof kaa yeela maa jiro, soo dareen ma lahan, soo qof xaq kugu laa ma ahano?
May, waa leeyahay, laakiin anigadiida marka horena waxaa ku jirtay haddaan shaqo bilaabo, maxaa la yidhaha, Nairobi ka shaqo bilaabo mase aan shaqayso isku filnaado, inaan mar soo wato oo Nairobi keensado oo waqti isla qaadano, maxaa la yidhahaa, saas daraaddeedna markaas Soomaaliya aan ku celiyo.
May kula joogtaba?
Macnaha meeshaan meel la joogo mu meeke.
Dhib male, waa ku tijaabinaynaa, waa ku wacaynaa. Waxaan leenahay dee ma lagu qabo haddaan ahno un hal qofaa qaban karee, qof adii jeceshahay muu jiraa leenahay. Hadday tiraahdo wuu jiraa, magaciisa noo sheegaan leenahay. Ma fahamti? Magacaan ka sugayna waxa waaye?
Sihaam Cali Cibaar.
Ya?
Sihaam.
Sihaam aa lagu dhahday?
Maya, ayada waa magaceeda macnaha.
Yani magacaan ka sugayna magaceeda, magacaagan ka wadaa.
Magaceyga waa Cabdixakiin.
Waaya obe Sihaam aa la dhahaa. Okay, ayadan magaceeda waxaa la dhahaa?
Sihaam Allah.
Sihaam, okay. Sihaama wacaynaa. Magacaan ka sugaynana waxaa tiri igu celi.
Cabdixakiin.
Cabdixakiin, okay. Number Soomaali maa ka wacaa, number Kenya maa ka wacaa?
Lambar Soomaaliya ka wacee.
Ya?
Lambar Soomaaliya ka wacee.
Saas baa leedahay?
Saasaas leeyahay. Lambar Kenya 07 inuu ka bilowdaa. Marka waxaan is dhahay kii la sheeganaya adi leeyaa noqon kartaa is dhahay.
Okay, dhib male, number Soomaaliya ka wacaynaa, aan aragno. I hope inay hadli doonto, inkastoo dadka isqabo aniga fiirinin, laakiin waa igu sirtay maadaama taagan tahay. Waxaa waa xaqa waa ku oofinaynaa. I hope inay wax halaabin. Okay, haddii wax halaabaan anaga dembi kuma lihin, taas naga xaqiiji hadda.
Maya, dembi kuma lihi taas. Waa kaa mas-uuliyaddeeda madaxda anaa saaranaya.
Okay, nambarkeeda ii qor. 2526 ka bilaabaya, plus ka dhaaf, 2526 ka bilaabo.
2526 halan hayso.
Ha.
Sorry, the person you're dialing is not answering at the moment.
Maxaa?
Ku celi.
Ma qabanayso, ma qabanayso.
Waxaa la sameeya yaab waa.
Dhib male, waan ku celinaynaa.
Taasaani ka cabsanaya in la qabo waaya misaan ka cabsanaya.
Walaa.
Wallah.
Hello, hello. Ah, Siham.
ها.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Waa fiican.
Xaalkaaga?
Waa fiican.
Maasha Allah. Sihaam, barnaamij waxaan sameeyaa oo dadka wada sheekeysta, dadka isjecel ugu ogaada inay daacad iskeenin kale. Ya, marka wiila nambarkaaga siiyey, wuxuu dhahay Sihaamaa jeclahay, ii tijaabi inay jeceshahay in kale.
Saasha hal qof leh waa soo ma?
Ya?
Waa hal qof leh.
Maxaa hal qof ah?
Yani qofka xiriirka la samaysan.
Oo hal qof oo xiriir leedahay jira miya?
Haa.
Ma jeceshahay?
Haa, dabcan.
Daacad ma tahay?
Zaaid, haa.
Okay, magaciisa noo sheeg.
Wadaxkiin.
Ya?
Wadaxkiin ama.
May, qof kale.
May, isaguna.
Ya?
Asiga keliya le.
Cabdixakiin maxaa kaala dhexeeya?
Waa cunugii aaba, cunugteeda aabood sooma aabaheeda.
Ya?
Waa ninkii sooma.
Ninkaaga miya?
Haa.
Qof kale oo caadi u wada hadashiin oo yacni damac kuu muujiye ma jiro miya?
May.
Ninkaas le ku qabo, ninkaas le jeceshahay adi?
Haa, no.
Magaciisana waxaa laa tiri?
Cabdixakiin.
Oh.
Aha.
Sihaam, ii waran.
Waa fiican.
Xaalkaa ka waran?
Waa fiican, maasha Allah.
Maanta waa soo qabatee.
Haa.
Maanta waa soo qabatee.
Aad bayna ku jeclaa alla sooma. Kusoo qaba.
Macnaha isdhihi ninkaa meesha muxuu yimaado, waxaan waa shakiyey macnaha. Waxaan isdhaamay dad badan lagaa raaca camal. Muqdisho waa ogtay, Muqdishona waa ogtay. Waxaan isdhahay nin hadduu uu Soomaali uu kasoo dhaqaaqay uu Kenya iska imaado, waxaa la yidhaha reer Muqdisho u talinaya meesha u tali jirta camale.
May, hafilan.
Hee, maxaa dhacay?
Adiga waa sooma.
Haa. Hadda marka maxay leedahay?
Waa ku jeclahay.
Maxaa kale aan kaa tirino? Aan kaa tiriye soo aan kaa tiriye.
Hadda ii tirin hadhow ii tiri.
Hadda ma wala sheegi karti miyaa macnaha? Hadhowti maxaa lagu gaaraa? Ma wala sheegi karti miyaa macnaha?
Hadda waa mashquulsanahay, ma si fiican hadda u sheegaa.
Haa, mashquulki.
Adiga u tiri, ayada iska daa. Adiga u tiri.
Waa mashquulsan tahay. Haddii mashquulsan oo loo tiri lahaa.
Okay. Dhib male. Daacada qoftan, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Ayadana way mahadsan tahay, ayadana way mahadsan tahay, soo ma?
Sax.
Magac muxuu ah?
Cabdixakiin.
Cabdixakiin. Qoftan dee si kalsooni kuu tiri, magacaagu sheegtay.
Sax.
See dareemaysaa?
Farxad saayida, lama koobi karo farxaddeeda. Waa kaa.
Gabadhaad magaceeda maxaa la dhahaa?
Sihaama laa.
Gabadhaada.
Waxaa laa Fawziya.
Fawziyo.
Haa.
Okay, dhib male, waa farxsantaa malena.
Saayid saayid, lama soo koobi karo maanta farxaddeeda.
Laakiin ani waxaan ku dhihi lahaa waqti saasa u dheereynay, 2030 way dheertahay, saaxiib. Qofka waxa waaye sanadka hadduu dhamaa sanad kale u taga, insha Allah. Aad aa mahadsantahay, bro.
Haddaa lacag yeeshto, haddaa xoogaa kasta isku ogaado sooma waa aadaa Soomaali mise ayada halkan keenaa.
Dhib male, insha Allah.
Mid noqon.
Taasaas ku ognahay.
Insha Allah.
Thank you, bro.